Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga daafaca caalamka meel joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar labaad ayaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa bisha barakeysanaya Ramadaan oo dadkeeda intooda badan ay soomeen xalay oo taariikhdu ahayd 13-kii bishii Abril 2021. Insha Allah waxaan rabay maanta inaan ka hadlo, haa, hadan xasustay, waxaan ka hadlayaa mawduuc ku saabsan waktiga. Insha Allah waxaan rajeynayaa muddo inaan kala maqnaan doono, laakiin waxaan rabaa Ramadaanta ma raba inaan fiidiyoyaal badan soo geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin reebo fiidiyo idin anfici doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waktiga. Weligay wakti kama hadlo, encouragement badan waan soo bixi, laakiin weli time kama hadal. Kolley sabab baa jirtaan maanta uga hadlayo. Everyone has a timetable, as I think. Qof kasta wuxuu leeyahay, saan filayo, timetable. Haddaba waa maxay timetablekaagu? Muxuu ahaa? Haddaba ha ku qasbin naftaadu inay ku dhaqanto timetablekii aad lahayd waktigii tegay ee Ramadaan ka hor. Shalay waxay ahayd Ramadaan ka hor, but today is what? Ramadan. You have to make a new timetable. Inaad samaysato weeyaan timetable cusub. I mean, waxaan filayaa hadda bishii tagtay aduu iyo wixii ka horreeyey, jadwalkaagu wuxuu ahaa inaad akhrido book, economy, psychology and a lot of others. Haddaad dooni fieldiga aad baratay jaamacadda ka dhigato ama iskoolka maadooyinkooda aad ka dhigatay, waxaas baad akhrin jirto, waqti ku bixin jirtay oo time ba ku dejisnaa. Waxaa macquul xataa diiniyan inaad waxyaabaha ku saabsan sida kutubta oo kale, Qur-aanka oo kale inaad akhrin jirtay. Laakiin hadda kolley jadwalkii hore maadaama bedelayno, waa su-aashu waa maxay? Muhiimaddu waa maxay? Maxaan ku bedelaa jadwalkii hore? Hal ra'yi baan hayaa oo aan raba inaan ku bedelno. Ra'yigaas wax kaleenta maaha. Maadaama markii hore uu kuu dejisnaa jadwalkaan soo sheegay, bedelun. Hadda waxaad diiwaangelisaa jadwal cusub oo aad ku saarayso xoogga sidaad u shaqaysan lahayd khayr. Kumalin markii hore shar baad shaqaysan jirtay, weligaa khayr baad shaqaysan jirtay. Kolley haddii Ilaahay baa sog, laakiin hadda bishan barkaysana Ramadaan ee shaydaanka la xirxiray waa bisha keliya ee Ilaahay uu camalkaaga uu ku qorayo gacantiisa. Xataa malaa'ig ma qorayso, Allah baa subxaanahu wa tacaala baa gacantiisa ku qoraya. Allah subxaanahu wa tacaala baa kaa warhaya. Waa bisha keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga warhayo keliyeeta, qof kale kaama warhayn karo. Hadda inow maanta inaan soomanaynin kale Allah unba og, inuu kala sooman yahay nin kale Allah unba og. Marka waa bisha keliya Ilaahay unu kaa warhayn karo, cid kalena unu kaa warhayn karo, bidaana unu kaa warhayn karo. Haddaba walaal, jadwal samayso. Kow, ugu yaraan maalinku hore saddex jus oo Qur'aanad akhridaa. 3 jus oo Qur'aana markii 30 beri aad ku dhufato, waa saddex jeer baad Qur-aanka dhamaysa. Bal ka waran, waa one month wey. Ajirka kaaga soo geli kara ma qiyaas kartaa? Qur-aankii baad xafidaysaa kow, ajir baa kaaga socda. Laba, saddex, dee waktigii badnaaye maadaama gaajo iska jirta baa kugu dhaafaya. Marka waa maxay sababta aad waktigaaga ugu dhuminayso wax aanad aakhriya adduunba waxba ka helin? Kuma lihi anugu, kuma lihi waktigaaga ha ku dhumin inaad akhriso buugaag, kumana lihi waktigaaga ha ku dhumin inaad la qaadato asxaabtaada, kumana lihi faamilkaaga hala farxino, waqti hala qaadan. Laakiin keliya waxaan ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha iloobin. Mar kasta xasuusno Allah niyadaada ha ku jiro. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala niyadaada mar walba ku jiro, aadna wax ficilka aad samaynayso aad u badiso ficil aakhiro aad ku helayso wanaag, I am sure that you are a person who is what? Win or success. Waxaa tahay qof guulaystay. Qofka guul daraysta ma ahan ka u waaya asxaabtiisa waqti uu la qaato, ka faamilkiisa waaya, ka waayo qofku la farxaam oo la hadlo. Ka guul daraysta waa ka xiriirka isaga Ilaahay ka dhexeeya uu go'o. Walaal, aan adkayna xiriirka naga dhexeeya inaga Ilaahay. Waa ma xiriirka adiga Allah kaa dhexeeya? Do you know it? Xiriirka Allah kaala dhexeeya waa in aad samaysaa waxyaaboo ku faray, aad salaada tukataa, aad tahay qof tawxiidka haysta, salaadana tukanayo, soomayo. Waad garanaysaa obligation of Muslims, waad garanaysaan, laydinma sheegayo, tiirasha Islaamka waad garanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala haddii aad intaas samayso, waxaa tahay qof xiriir la leh. For example, dad badan baa jiro oo aad xiriir la leedahay, like your friends, your family and a lot of others, like your classmate, that personal iga raal noqda. Dadkaas oo dhan kuu soo sheegay, asxaabta aad la tahay, xiriir baad ka dhexeeya, laakiin ha ka duwanaado ka adiga Ilaahin ka dhexeeya. Waxaan ku leenahay xiriirka adiga iyo kaa dhexeeya asxaabtaada ka duwaana ka adiga Ilahin ka dhexeeya, waayo Allah subxaanahu wa tacaala xiriirka kaala dhexeeya waa inaad caabudaa, waa inaad salaada tukataa, waa inaad tahay qof Muslim oo depend on Allah, qof Ilaahay ku tirsan waana ahaataa mar walba. Allah subxaanahu wa tacaala markaa isagaa ku garab qabanaya, waxaad tahay qof guulaysta.
Guusha la sheegana waa Allah inuu xiriirkaa la dhexeeyo. Guul kale dunida kama jirtaba. For example, I think Bill Gates, Jack Ma, Albert Einstein, raggii waaweynaa waad garanaysaa, saynisyaaniintii iyo aduu aqoon-yahanintii caalamka soo wada, raggaasay ahaayeen raggii saynisyaaniinta caalamka soo maray. Dee maanta kuwaas way guulaysteen ma dhahin, way guuldaraysteen maan si cadunayna, way guuldaraysteen maan si cadunayna, laakiin caalamka waxaa u qoran guulaysteen. Xaqiiqada dhabtaa tan maaha buugaagta loo qorayay caalamka loo sheegay inaad tahay qof guulaystay. Manaha xaqiiqada dhabtaa kan tan lagu soo daabacayo social mediaha ee dadka lagu dhahayo wuu guulaystay. Haddaad aragtaan maanta anoo professor ama anoo engineer ama anigoo ilaalinaya aan 10 qofood xagga shan iga taaganta, xaggana shan, tobanay hor socoto, tobanay gadaal socoto, xiriirkan iyo Ilaahay naga dhexeeyana u go'ay, wallaahi baanaan ahayn qof guulaystay, waan guuldaraystaan hoba. I am sure that anigii kulahaa micnaha haddaad aragtaan anoo saasa baa kudhawan guuldaraystay. Waxaan guulaysta maalinka aan wanaajiyay xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Ilaahay, aan macsiyada ka fogaado, wuxuu amray aan sameeyo, wuxuu faray aan sameeyo, markaasaan ahay qof guulaystay. Walaal, haddaba saa kale ogow labada jid ee guusha iyo guuldarradu waxay kala yihiin iyo qaabkaad u mari karto. Dadku waxay dhahaan, marka aad inaad guulaysato aad rabto, rafaad fara badan iyo silic bay u baahan tahay iyo inaad dhidido oo aad rafaadiso, laakiin uma baahna. As I believe, only it needs that you make a relation between you and Allah. Keliya waxaan hubaa inay u baahan tahay xiriir inuu idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Marka you are the person who is succeeding in the world. Waxaa tahay qof ku guulaystay adduunkii aakhiraba. I'm sure, wallahi I'm sure inaad tahay qof ku guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan filayaa, asxaabtayda, inaan ku dheereeyey hadalka. Kulley waanan baygayaa. Jadwalkaaguna ha ahaado mid ku salaysan diinta oo aad samaysay saddex jeeran Qur-aanka dhammee ku yidhi. Sidoo kale aad samaysay wardi badan oo ku saabsan diini ahaan si aad Ilaahay ugu dhawaato. Xiriirkaadii Allah kala dhexeeyana waa inuu ahaadaa mid aad u adag. Kulanti dambe oo xiisa leh.